Daily basasku waa centerka ilaa basaska meeshaas inaan special la ilaaliyahayd, il gaara la saare ahayd. Mairigu markasta si fiican u ilaaliyo, markasta si fiican loo kontrooleeyo, nadaafadeeda la ilaaliyo, la qurux badneeyo, walac walac laga walo dhigo meeshaas marmar oo dikada la hagaajiyo, dib loo foqo, lacag inaan la geliyahayd meeshaas. C'est pas du jeu. Dadkan meelaha wax ku wala iibsanayna dariiqa ilaashada laga yaraho ranjiyeysta amba lacag ka wala qaadido amba dhista amba annaga nidhisana lacag ka qaada bil kasta oo meesha nidaameysiin oo centerka Africa ugu weyn la yaraho, meesha baska Africa ugu qurux badan la yaraho. Tiibaaba ku dhaamtay Siciid Daawudo meel samaysay uma dadku cadceedda kaga iyo roobkay ka qariye. Adiga kiska taafe bahbah iyo digdig unbaa la soo joogsataa. Naagta maa dhimatay odagay ma dhimashada adiga yaa kuu dirtay inaad ka sheekaysid iyo waxa? Est-ce que ça c'est ton problème? Mentalité meli université na malid awa xitaa saacaddaa université laga qaadaya. Wallahi orda waddankeena waa bilaa nasiib. Wallahi magaaladeeda yaraan degay ninka haysta ma kuu sheegaa université khatar uu ka soo baxay Leiden magaalo la yidhaaho, waa magaalada boqortooyadu ka soo baxda universitéda. 5 sannadood buu sameeyey ay bestuurkundig hay expérience ervaring kale sameysay. Xatana markaabaa lagu dhiibaya burgemeester. In badan baa lagu eegaya CV-daada meelo badan. Markaa burgemeester doonaysa inaad noqoto, CV-daada la eegaya, xaggaad soo martay, inta meelood, process dheer weyna. Annagana majlis baa laga soo qaadaya Ismaaciil. Markaa waa RBB, afartii RBB-ga afka qalqalocsanaayo saa jaadka wala dhigo ee sare kacay macaamisu ka dhacaysa bilaad. Hay bal ka war, waa ville de nos 600 000 d'habitants. Un homme qui n'a pas université d'études waa ti gevaarlijk, maar gevaarlijk, waa très dangereux, te gevaarlijk bij Holland yirahay, waa leven gevaarlijk. C'est la vie des, comme on dit, waa nolosha ta ugu khatarsan af Soomaali, ugu dangereysan, leven gevaarlijk baa. Quelqu'un qui n'a pas d'université, qui n'a pas d'expérience internationale, qui n'a rien, beaucoup de choses. Son CV. Oo waddan dhan waa Amsterdam dhan baa laga yiri. Iminka naagta Amsterdam haysta waa naag Yahuudiyada fankaa la yidhaha. Politique waxay haysan jirtay parti dhan oo Groen Licht la yidhaha, greenka la yidhaha, parti weyne, waa partiga saddexaad afraad. Expérience de 15 ans wahayd. Ayaan Xirsi bay isla shaqayn jireen bilawgii universitéga markay ka soo baxday. Ilaa CV-deeda waxaa ku wala qoran Amsterdam waa 1 million waa ku nool. Ayaama dhoweyd dagaal baa ka dhacay, Yuhuuddu qaar bay banaanbaxayeen iyo muslimiintii Falastiin. Yadii baa laga yidhi, maxaa maalinta le 7 octobre ee la xasuusanayo maxaa kuwa kale ugu ogolaatay? Waa démocratie bay tiri. Waa démocratie. Marka qolo khataroo très dangereux ka soo horjeestay, débat ayaa la sameeyey, burgemeesteradii hooloo dhanba ayaa wala taageertay. Tous les boqolka idile waddanka ku wali jiro, magaalooyinka waaweyn oo dhanba, kii Den Haag, kii Rotterdam, kii Eindhoven, meel kasta islaantii bay usoo wala baxeen. On est derrière elle baa lagula yiri, baskii kuwa kalena way u ogolaatay. Qoladii Falastiin calanka ugisay, kuwa kale calankii kale siteen daamkaa, kuwa kale, kuwa kalena meel baa loo xiday, booliiskii baa loo wala yeedhay. Laakiin qaar ba markii dambe qastoo la xirxiday. Laakiin waxaa cadhooday brofeseeradii, raggii lacagta lahaa, maxay rag badan baa isqarinaya oo soo baxayoo anaa mooday dad nadiifa aaboodasay. Waxay dhaheen anu naagta maxay hadallaa ka wala sisiibtay. Markaa may jeclayn Falastiin calankooga laga arka maalintaas le 7 octobre in la xasuusanaya ma. C'est ça la démocratie, waa débat, waa démocratie. Elle a dit waa iyada qodhigaygu waxa weeyaan waa yuhuudiyad, laakiin qoladii kalena waa ogashay. Elle respecte la démocratie, la loi. Annaga aawa luwaageyni waa lagu tutubanaya, luwaageyni si caadiyo arkaysid baa lagu tutubanaya, xoolaha si caadiya la qaadanaya, aqalo waaweyn lagu dhisanaya.
Adigina kaneecaa ku seexanaysaa, biladawaa ku seexanaysaa, problème baa ku seexanaysaa. Waa très dangereux, walaalayaal. Marka xeerka fiican baan jeclaa inaanu ku noolaado. Dadka saa u dhibaataynaya démocratie aad dooranaysid, kaa jecesha, ka aqli fiican leh yaan dooranaa. Maanta baarlamaankeeni wax shaqaynaya ma jiro. Dibiteeyadeyni aawe? Waa bras croisés. Wax dhibaateynaya oo ka hadlaya biyahan shalay toole isku kala jawaabkan constitution inaan la bedela doonay wax ka hadlaya ma jiro. Way wala aamusan yihiin, hoostaba d'accord, mishaaray hoosta ka wala qaataa, mid kastaba milyuun buu qaadanaya. Partiyo ka hadlaya oo hanjabaya oo kacaya oo shicibka si daacada ugu hadlaya ma jiro. Waxbaa laga wala hayaa, waa wala sirdoonkii oo wala haya, ama islaantiisa ama isagaa laga haya waxyaabo badan, inuu beenaalo yahay, inuu ciyaarayo, adhowto lagu baqaya, wax ma sheegi karayo. Wax badan bay dowladdeenu ciyaar, waxyaabo khatare sirdoonku wala hayaan. Hay, dadkii waa la wala cadaadiyey, waddankii sirdoon baa lagu hayaa. Taasina ma soconayso. Naftiinaa ku baaba'aya, raggiina waxaa wada ee ku shaqaynaya ee dadka madaxa ka dilaya, sidaa buu yidhi, sidaa adigii baa ku baabaa, ku wajaqay oo habeenkii hurda la'aan ku qaaday. Est-ce que je dis la vérité? Moi, je mens pas, je te sens sentimental. Aad baan kuu dareemaya oo ku naxaya, waa kugu dhega hadlaa. Annagaa doonaysaa in anagu kaa waaweyn oo kaa psychologuement baa doonaysa inaan naga dhaadhicisin. No, you will feel it very bad way, the way you sidan aa u shaqaynaysid. Dalkuna uma baahna, waa waddan yaroo kulul, qabow buu u baahan yahay. Dadka ina qabow lagu buufiyo. Waa 47 degrés. We don't need hard, we must love each other. Siyaasad politique oo caafimaad qabta oo dadka naxariis wadata oo ummadda u naxaysa. Iminka way kulushahay. Mid baa kulayl ku seexanaya, mid baa qabow ku seexanaya, mid baa araaradu intaa leegtoo buka, midna waxa weeyaan isku kala jawaab aqalkiisa u yaallaa. Ee le même wadanna waa ku noolahay, waa le même wadani baan walanahay. Mid layskuma naxayo, booqashada aqalada lasoo booqanaya ma jirto. Haye, culturelkeennin lahayn baa isku kala jawaabaya. Aqalkii jaarkaaga maanta war looma hayo dhibaatada haysata. Islaamihii fiificnaa aaway? Way naga wala dhinteen, kuwa nool way dhiga cuslaadeen. Islaamahan iminka aa samaysanaysa très dangereux, waa islaantii asliya, waa labada can bay ku furjeeyaan kuwan iyo qurururtaan bay ilaa 5 heures du matin kaga kacayaan masete. Kuwaas maxay waddanka u tarayaan? Tasaawiree la meeraystaan, daadaa leeyihin, waa socaatuuga boontkeyga konto jire ay dhaafeen, profiladooda tasaawire dadka qalqaloociyeen bay ku wala dhijiren, tellement qu'ils sont très malades. Heerkay gaadheen des vieilles. Il y a deux vies complètement différentes. Ah, très différents, putain de merde. Nin siduu u nool yahay iyo siduu qaar iyo des années, des années caana may cabin, hilib may cunin oo nooloo fiican. Ay, waa très maigre, haricot buu ku cashinaya, ku qadanaya, ku seexanaya Ismaaciil Cumar Geelle. Qaarna waa adiga arkay sida cuntada dibadda loo tuurayo iyo kibirka ku jira, laakiin xoolay u shaqaysteen maaha, xoolay u dhidideen maaha, oo u tabceen oo amba aabbihii usoo tabceen maaha. Waa kuwa isagoo galaaseerkii sidaa u buuxa, haddana madaxa ay wareeraya, xagga bay xanuunaysa iyo balaaya xanuunaysa ka bixila. Kanna waa ka haricotga cunaya, iska seexanaya, quurinaya, daaradii saas kaga seexanaya qarr ee walaashii ku agdhusay haricotga xalay oo dhan cunaya, brr brr. Xaggan kale waa maleeg, waa laba maqsin. Haye, farxad buu ku seexanaya, adduun kaluu ku jiraa. Kaa milliardaire-kana maanta Valium, balaayo, Mogadon iyo isku kala jawaab buu isku walwalaaqaya, haddana ma seexinayso. Ilaahay waa qafuur raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Biyaan isoo qaadanaya, waa laga baxaya. Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Liin yar baa cunaya, fitamiin yar baa qaadanaya.
Allahu akbar. Rabbana aatinaa fi dunya wa fi laakhirati fi dunya. Marka arrintan waa laga wada cadhooday. Bedilaadan madaxweynow ka noqo oo ka tasho. Waxa weeyaan maalinta 2026-ka 80 baa u dhowdahay. Waa 79 ans, 79 waa sii dhigo cuslaan. Problématique waxaa kugu dhici karaya démentie, inaan lagaa ducsan. Caafimaadkaaga eeg. Waddankan intaa u shaqeynaysa, u shaqaysa dhalinyartan iyo shicibkan iyo waddanigan arrimahooga faraha ka qaadiya kaa tashanaya oo aan noqono sida adduunka démocratie, baarlamoodkeenu a shaqeeyo, institutyadeenu si fiican a u wada shaqeeyo. Maanta way wala walaalaangaranayaan, wax si fiican u shaqeynaya ma jiro, wax shaqadooda si fiican uga soo baxaya, baahida shicibka si fiican uga soo baxaya ma jirto. Waa wala beenaalayaal, been bay u wada sheegeen. Shicibka way cadilan yihiin. Maalin kaste cadho iyo démoralisé iyo stress buu kusoo noqonayaa, isagoo waxaan xaq u leh inuu baryootamo weeyaan. Waa inuu monsieur, monsieur inapa no laguma barayo. Ma aabbahaba meesha ku dhigtay? Ii shaqee qasab, shaqaalahaygaa tahay, shaqaalaa tahay, shaaqi baa tahay. Taa waa inay kaa dhaadhacsanaataa. Démocratie-gu civilisationku wataa. Ma hooyada iyo aabbaha meesha leh? Hadday dad ku yimin waayaan, yaa u shaqeen meeshan? Yaa u timid? Se ummad uma yimin inay u shaqayso ummaddan? Yaa ku dhigtay? No, ma shicibkan kan kuu imanayaa ku dhigtay. Waa inay maskaxdaadu taa aamintaa. Mishaaradan xaggee ka timaadaa lagu siinayo carruurtaada ku korinaysa? Waa shicibkii ka timiday. Hay Cusmaan Gurmed, on va vous tuer toi juste. War adigu nin isdilay baa tahay, maxaaba dilay Cusmaan? Maxaa ka gubanaysaa Cusmaan? Igu dilay waan kugu sameeyey inaad ma xaaraantaa yara cunaysa aan kaa yar diidan diidaysa. Maxaa kugu sameeyey? Dama manaba ahay wax yiriba uma dadkaa dishaa? Dhagarqabaa tahay, adaa naga hor dhiman. Caawaan ku abaaraynaa, adaa cudur ku dhiman. Maxaaba diliba? Ilaahay baaba ku dilay, min Allaahi baa ka dhimatay. Nayaa Cusmaan, nayaa Cusmaan Gurmed, nayaa na maxaa kugu sameynay? Maxaa ka gubanaysaa dadka u dil? Dhagarqabe, dadka ka nixi baa lagaayo. Aqalkaad degantahay iyo hooyada iyo aabbaha siday u urayaan iyo noloshaa ku nooshii war ma haysid. Shantaa kun baa ku dilaysaa dadka lagu siinayo. Anu kuma dili lahayn haddaan ku arko. Ilaahay baa ku dilayba, min Allaahi. Afkaaga weyn jaad ka buuxa amba khamri baa cabbaysaa, maskaxdaadu ma dhanno. Haya, enemi maaha, waa nin buka, waa kuwa lasoo diray dadka ka nixiya laga waa mahadoo kale, waa mahad weyn oo isbedelay oo magacdii naagaha kuu soo qaadanaya. Waa shaydaankii madoobaa boolkiisa. War waddanka saa kuma badbaadinaysiin. Waddanka wuxuu u baahan yahay geesiyaal caafimaad qaba oo maskaxdooda caafimaad qabto. Tugtaadoo kale waddanka uma baahno. Adaa isdilaya, hooyadaabaa dilaysaa, naftaadaa dilaysaa, waxaa ifka keentaa dilaysaa. Aabbaha iyo madaxweynaha sheegaysid boos, madaxweynaha adaa dilayaba, tuug iyo tuugu dhalay. Ma madaxweynu ma aabbahaaba? Madaxweynaha ma naga xigtaa? Madaxweynahayga maha iyo ministaradu iyo dibitayadu soo kuwayaga maha? Kalab ilmalxaraan dhulooyinka waraaqadaha lagu siinay inuu afkayga iga siibta ma jecliye. Waxaa ku dhalay islaamihii aan garanayna baa ku dhalay, amba odayaashii aan garanaynaa ku dhalay. Madaxweynaha ma naga xigtaa? Madaxweynaha ma naga xigtaa? Aabbaha iyo kalabka taawoos dibitayada ma naga xigtaa? Waryaha mahado xanuunka ku hayo woos. Tu fais peur. Wadani wallahi c'est asal. Ah, u baqayaa ba.
Tu es un citoyen tout d'abord, montre-nous tes citoyens. Est-ce que tu es un citoyen? Oo yadaa kalabka tamaana igala citoyen bloquin haddaba. Iska caytamaani iga oran citoyen. Je suis le chef des citoyens. Anu aabbaha baan ka asalsan yahay iyo hooyadaa baan ka asalsan yahay malxaaraaniyo. Waxaa iigu soo qorqorin menaaskaaga ii wata. Ya waan ku soo helaynaana. Waxaa tahay iyo aqalkaad degan tahay iyo waxaa too dhan baan ku soo helaynaa, waan ku xidhi anaa xaggan jooga. Laissez-nous les ministres, kuwa waa kuwa ku dili doonana beritoole. Ma iyakaa war ku haya? Ma hado. Non, je les bloque pas. Faut les donner. Waxaan oo kale waan ka tarsada. Oo raadiyo Wadani 77 wuxuu ku dhaqaaqaya oo waxa. Inigu arka ininkii niga cabsinay, ninkaa nii baqayay, waa waxaabaa waddanka saqajaanka waa 40 kiilo waxaa lagu soo dhex tuuray meesha. Waa waxaabaa niga wala nixisanaya. Waxa wax u dhaqaaqi laadihiin, waxba u samayn laadihiin, waa kuwaasoo kale. Xitaa xaqaaga iyo noloshaada iyo wuxoogi aa u samayn laadihiin, tusbaxaan loogu waa waxaa ayaa iska celin laadihiin. Ilbaabada nin meermeereysta, nin dhegdhegdhegeysta, waa waxaasoo kale. Haddaa aragtid waa 40 kilo, waa tuberculose, il est malade, il peut pas, il peut rien faire. Nin wax dilana waxa kuma soo qoro. C'est quelqu'un qui